Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la og yahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawiray oo gurigeedii dhaca. War Ilaaha kuu dhaarshee, ma ninkaasaa nabad? Markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa, waa la daalay, dadkaa daalay. Ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci, annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeenna, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba. Dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid, ma xaji kartid. Nabadaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga way isdirireen, waqooyi koonfur ay isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicinaa dadku inta daaleenay kala tageen, wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay wolooraan haystay, maxkamadihi yimid, woloorkii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya uun keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaa u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi uu sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4-tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diida waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waa midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisanu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. See uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriifaag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalkoo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubinti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, lacag markaa inuu aabbe badda Soomaaliyeed geey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la og yahay. Maxaa kale? Igu celi. 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawiray oo gurigeedii dhaca. War Ilaaha kuu dhaarshee, ma ninkaasaa Ma ninkaasaa nabadda diidan? Ma ninkaasaa? Aye, maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duusan gurigeeda dib iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisi ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisi naaxiyo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Waxaa la markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafaynin masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasadu ahay kulaha, hadalkaa siyaasadu ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaanin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun male adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa